Macna alla macna ay samaynayso waxbaan dilaya. Siyaasadda macna alle macna ay soo kordhinayso waxbaan dilayaa, anugu ma garanayo faa'iidada ku jirta. Soomaaliya oo dhan marbay Caydiid iyo Cali Mahdi inay iyagu intay heshiiyaan, labadaa nina qaraabadahay, oo madaxweynihii ra'iisul wasaare loo ogolaa inay isu noqdaan oo ay Soomaaliya oo dhan xukumaan, shalay bay ahayd, laakiin way isdiideen. Waxba federaalka iyo Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo intuba waa rag wada saaxiiba oo iswada garanaya oo nin waliba ninka kala yaqaan. Masiirkuna maanta gacantooda ku jira.
Diidmada Puntland aan galno tusaale ahaan. Dabcan bilowgii Puntland wax ka bedelka dastuurkii diiday, afarta cutubee diiday, way sii kala fogaadeen. Maamul goboleed oo xiriirka u jaryaa ka imaatay. Hadda Jubbaland aa kusoo biirtay oo isku reer hogaamiyaasha marka laga hadlayo, dabcan dad reero badanaa degan, laakiin hal reer hogaanka hayo. Taa ma ugu sii dari karto dowlad dhiskii iyo soomaalinimadii soo ma kala fogaanayso?
Runtii siyaasadda Soomaalidu quruxdeedu waa tanaasulka, foolxumadeeduna waa isxiniya taabashada. Marka anigu weligay kama warwareego qof kasta oo Soomaaliya oo cabanaya ama wax diidan ama wax saluugsan ama waxle waxbaa halkaas ka dhiman in lala fadhiisto oo la isqanciyo. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh kulamadii ugu horreeyey uu qabtay siyaasiyiintu uu la fadhiistay. Yaa odigii ogaada Hotel Dikaale, wax fiican baa ka soo baxay. Anigu waan qabaa in la wada fadhiisto. Ninbaa ugaasa baa la caleema saarayay. Marka ugaaskii oo la caleema saarayo oo caanihii lasoo diyaariyey oo bahalka shaashkii lasoo shaarkii lasoo diyaariyey oo dadkii joogaan, ayaa ninbaa halkaa fadhiistoo sii jeestay. War ninkaasi muxuu u sii jeestay? Mise ugaasnimadaada suldaannimadaadu diiday. Kabacdi wuxuu yidhi dib ha loo dhigo caleema saarka, caana shubka dib ha loo dhigo. War waa qof kaliya la yidhi, beeshii oo dhan, ummaddii oo dhan ayaa ku wadatee, jooji. Kabacdi wuxuu yidhi ilaa ninkaa lasoo qanciyo aniga laygu caano shubi maayo. 3 maalmood bay qaadatay ninkii la qanciyo. Maalin afraadii waa la keenay, isagii baa caani ku shubay. Ninkii baa waxa la yidhi ugaas maxaad waxaa u samaynaysaa? Wuxuu yidhi keligii noqon maayo, maalin dhow nin kaloo aanu isku dhacnay baa ku biiraya, maalinta dambena mid kaloo aan waxu diiday baa ku biiraya, maalin saddexaadana mid aanu ra'yi isku diidnay baa ku biiraya. Dan dee wixii waxa samaysmaya mushkilad. Marka anigu waxaan qabaa siyaasadeennu waxaynu ku jirnaa waa kuusoo Waxaa kuu soo wadaa dowlad dhis baynu ku jirnaa.
Dabcan haddayba dhacdayba Jubbaland ku biirtay.
Dowlad dhiskaynu ku jirnaa sida keliya inoogu shaqaynaysa. Maxaa halkan horta ina keenay innaga in Soomaaliya halkan soo gaadho? Maxaa keenay? Isu tanaasul la'aan. Ya waxaa bugaagta taariikhda Maxamed Aadan Sheekh buuggiisa ayaa waxay waxa la yidhahdaa Back to Muqdisho. Marka sheeko cajiibaa ku jirta. Wuxuu yidhi toddoba sideed wasiir oo wasiiradii xulka ahaa ayaa Maxamed Siyaad Barre u tago, talo ula tegey. Marka waxay ku leedahay Maxamed waa 1980-kii, innagan Sovietkii iyo Ruushkii colowney, aan Maraykan u guurno, si aan Maraykan ugu guurno dowladdeena aan furfurno iyo westernka aan ra'iisul wasaare samayno, adiguna madaxweyne noqo, xisbina aan samaysano, doorashana aan galno, si official aan ugu guulaysano, innagaaba dadku ina rabaan. Waayahay buu yidhi ra'iisul wasaarihii. Buuggaysaa ugu qoran tahay, 189 baan maranaya meesha ku qoran tahay. Soo proposal gareey yidhi. Dabeedna nin Allahi raxmed dhintay maalin dhawada, Axmed Siilaanyo, madaxweyne hore Somaliland, ayaa waa Maxamed Aadan Sheekh, waa Cali Khaliif Galaydh, waa raggii waaweynaa oo dhan, waa dhigic dhigic, waa ha jabaabiirtii oo dhan ayaa isku soo raacay. Markaasaa tagaxta Cumar Xaajiinu ku jiray. Kabacdi saasuu no saasuu u qoraya. Dabeedna waan u keenay, waxaan ku ra'iisul wasaarena sameey. Cali Khaliifna mar buu waraysi ku sheegay ninkaana ka dhig. Ha Siilaanyo ka dhig, waa 80-kii. Dalkan aan dimuqraadi u rarno, mushkiladaba yay dhicin. Jabhaduuba markaa SSDF baa markaa baxday. SDF na wada hadal halala galo. Hadda eeg, madaxweynihii arrintiiba ku qancay, waa qaatay. Ma aqaan wax buu yidhi iska bedelay. Maalin dambe nagu soo noqdo wax iyagii raggayga oo dhan waa mid xidho iyo mid dalka ka carara iyo mid shaqadii laga qaado. Jaamac Maxamed Qaalib iyo tiimkaasaa ku jiray. Marka maxaa halkan markaa ina keenay? Tanaasul la'aan baa burburkan oo dhan keenay. Maxaa keenay? Soomaaliya oo dhan marbay Caydiid iyo Cali Mahdi inay iyagu intay heshiiyaan, labadaa nina qaraabadahay, oo madaxweynihii ra'iisul wasaare loo ogolaa inay isu noqdaan oo ay Soomaaliya oo dhan xukumaan, shalay bay ahayd, laakiin way isdiideen. Kabacdi maxaa dhacay? SNM waxay noqotay 20, 15 urur.
SSN waxay noqotay 25 kale iyaduna urur. Mid walba muxuu helay? Alliance, 10 jabhadood oo kale. Kabacdina dabeedna wixii baa ka bilaabmay, wixii baa mushkiladii hogaamiye kooxeed, kabacdina maxkamado, kabacdina argagixiso. Marka mararka qaar siyaasadda Soomaalida hogaamiyuhu ma aha madaxweynaha oo keliya. Madaxweynayaasha isteedyadaa ku jira, waxaa ku jira haldoorkaa ku jira, baarlamaanada ragga hogaamiyaha ku jira. Haddaan siyaasadda Soomaalida laga baran tanaasulka, waxba ma shaqaynayaan. Xoogguna Soomaalida umaba fiicna ya
Laakiin dowladda hadda u muuqata inaad taageersan tahay oo qaabkii wax u wado uma aysan joojinin, way sii wadaa. Puntland dhinacee maqarnaa, dhinaceeda hoosha ka wadaa oo diideysaa. Hadda saxaafadda in laisku marmariyo oo hawada laisku marmariyo, in maxay ahato lais ijaafaysto oo lais eedeeyo ayay maraysaa.
Dee taan sheegaya Taan sheegaya bas waxaan leeyahay waa akhyaar ragguya, waa odayaale, halana wada hadlo.
Wixii masii kala fogaanayaan. Iyagan way dheheen, dowladdana way dheheen, laakiin yaa bilaabaya?
Laakiin ha waa taas.
Dowladda inay Soo ma?
Maya, dhinac walba way ka imanaysaa. Tanaasulku hal dhinac kama yimaado. Ya, khasab maaha in Khasab maaha in adiga lagu tanaasulo mar kasta.
Labada dhinac.
Adiga laftaadu mararka qaar inaad tanaasusho, tiraahdo anigaaba wax tabanayay ama anaa waxan laygu sameeyey, anaaba tanaasulayay, waa guusha ugu weyn.
inaad
Anigu hadday markaa walaalaha isu tanaasuli waaya, way sii kala fogaadaan. Hadday sii kala qulubtooda kala jeesata, hadday qulubtooda kala jeesatana waa inkaar baa dhacda. Marka anigu siyaasadda waxaan leeyahay waxba federaalka iyo Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo intuba waa rag wada saaxiiba oo iswada garanaya oo nin waliba ninka kala yaqaan. Masiirkuna maanta gacantooda ku jira. Waxa ay ka hadlayaanna waa shacab Soomaaliyeed oo adduunka ka hadhay. Waxaynu ku jirnaa wadamada 192 dal weeye dunidu. Maxaynu nahay? Siddeetan iyo 188 saboolnimada boqol iyo Lambarka ka labaad ka saddexaad baynu noqonaynaa.
Hoosa kaga jirna.
Marka ummadda noocaasa in macna samayn mayso hebel baa garle iyo hebel baa garle iyo hebel baa gardar. Caawaba haddaan imanka eedeeyo oo aan idhaahdo Cali Guudla waa gardaran, ku celceliyo celceliyo, natiijada waxba kama bedelayso. Laakiin waxay ka bedelaysaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu intuu Beledweyne tago, tanaasul sameeyo, ragga kasoo horjeeda uu la fadhiisto, yidhaahdo warqadaa ku qorta waxaa rabtaan. Guushu iyo sharaftu waa tahay.
Waayahay, sidoo kale waxaa jiro rag akaabir ah ama jababire ah oo wadanka xil ka soo qabta, madaxweyneyaal ku jiraan, oo iyagana diidan, qaarkoodna ku goodiyeen in Badbaada two. Goobjoog baa u ahayd adiga, wadankan waa joogtay, wasiir baa ahayd. Maxaa la Badbaada two ay dhacayso haddii dowladdiina ay sii wadda, iyagana ku goondinayaan, xaggee wax u socda? Maxaa la filan karaa, wasiir?
Horta macna alla macna ay samaynayso waxbaan dilaya. Siyaasadda macna alle macna ay soo kordhinayso waxbaan dilayaa, anugu ma garanayo faa'iidada ku jirta. Faa'iidada ku jirtaa faa'iida kuma jirtay, waa khasaare, khasaare dhalay, khasaare dhalay, khasaare dhalay. Markaad timaado adigana mid kalun baa qori kuu soo qaadanaya, tilka bitilka. Maxaynu markaa waxaasoo dhan uga baahanay? Inaynu maalin kasta intaynu halkii ku noqonno, shacabkuna niyad jabaan, duniduna niyad jabto, ummadduna kala fogaato. Waxaasoo dhan waxaynu uga baahannahay in hoggaanka iyo madaxda iyo odayaashu intay wada fadhiistaan, wixii jira la sameeyo. Mid labaadna la siiyo guddida doorashada fursad. Guddida doorashada haddii maanta la siin waayo, haddaan kuu sheegaya, haddii maanta fursad la siin waayo, berrina lama siin doono. Haddaad maanta diiddo, berrito fursadda waa xumaanaysaa. Marka intaynu waxaan iska dayno oo aynu moor noqono dad waayo araga oo casharada taariikhda wax ka bartay, aan hore u guurno, aan u guurno inaynu wax dhaqaajino. Waxa aan dhaqaajinay dabadeedna natiijadiisa eegno. Aynu halkan aynu taaganahay in yar bal horta caqligu intuu ina furo. Anigu mar walba xagga shacabkaana shacabku ma rabaan halkan la taagan yahay. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, xildhibaan la yidhi 100 qof baa kusoo dooranaya oo heli kara 10,000 oo qof, ya 10,000 oo qof buu heli karaa. Iminka xildhibaan Barkhad Batuun Hargeysa waxaa doortay 21,000 oo qof. Adigoo heli kara 21,000 oo qof oo sharci ahoo ku doortay, sabab aad yani sabab aad u doorbirdo in 100 qof doorato, Mid labaadna kale waan kuu sheegaya. Siyaasadeenna waxa ugu weyn ee ka qaldan waa xisbi la'aan. Dadku afkaar iyo axsaab ayay wax isugu noqdaan. Waa waxa burburiye qabiilka ee isu keena shan qof oo kala qabiila wax ka dhaxaysiiya, shan qof Oo aragti ka dhaxaysiiya.
oo isku aragtay ah.
Maxaa hadda keenaya hebel iyo hebel iyo hebel? Waa xisbi la'aanta. Laakiin hadday xisbiya jiri lahayn, maxaa la odhan lahaa? Xisbiga dalka, xisbiga ummadda, xisbiga qaranka, xisbiga ayaa diidan. Ani macna ii samayn lahayd marka ya. Laakiin Maxamed Siciid baa diidan, Faaraxoo halkaa jooga. Weli waxaynu maraynaa meel adduunyadu ay ka soo gudubtay 2000 oo sano ka hor. Ya Cabdi baa diidan dalka in doorasho ka dhacdo. Waxaa ka fiican xisbi hebel aragtidan uu qabaa. Marka innaga tan lafteedu waxay noo noqonaysaa, war maxaa keenaya baarlamaanku mararka qaar sida aad waxyaabahaad ka filayso aad leedahay halkaa wallaahi inay sidana ka fiicnayd inay noqoto? Waa xisbi la'aanta ya.
In qabiil qabiil, reer reer loo hadlo.
Marka waxay keenaysaa haddaynu iminka xisbiya noqono, inta isku xisbigaba ajandahooday la iman lahay, ajanduhuna wuu ka qurux badnaan lahaa ka kale. Marka wixii oo dhan haddaad tirahdo xisbi ma ogoli, oo doorasho ma ogoli, oo in hore loo socdo ma ogoli, oo maxay ahayd, aan wada tashano, wada tashan mayno, aan kala tagno, kala tegi mayno, aan wada joog, mastabtaasay inoo ahaanaysaa, ma tabtaasay, Axmedow, nolosheenna oo dhan?
May.
How long?
Aan kula kaftama, wasiir, laakiin dowladdii horena sidaan aad u taageersaneed oo waxaa lahayd doorasho qof cod hala qabto. Ugu dambeynna meeshii ay wax u dhammaadeen oo aragtay. Tanna meeshii miyaa ku hogaaminaysaan oo in la oo yacni teendhadii in lagu laabto 100 iyo 200 iyo laga dhiga? Mar kale aan kugu celiyey, soo kama fiican halkii dadka kala tagi lahaan qori la isku qaadan lahaa?
Sow kamay fiicnayn waagaa in la galo doorasho, dad inta loo bandhigo, la shaqeeyo, la tago, oo miyana kasii fiicnayn halkan anugu halkii un aan taagnaa ayuun baaban anigu taagana. Walaahi anaa waa laygu yimi meeshaydii un baaba laygu yimi. Anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay ow may degmo keliya ahaato fursaha la siiyo. Imika Puntland soo doorashooyinkii degmooyinku kama dhicin? Maxaa ka dhacay? Wax fiican.
Si fiican.
Magaalooyinka imika Qardho oo kale iyo Boosaaso iyo dad degaan ah laakiin originally ka yimi ama Koonfur Galbeed ama Shabeelle deegaano ama Jubbaland oo kale ayaa ka noqday xildhibaano. Ha, waa saas oo kale gobolka Banaadir waa caasimadii Soomaa Xamar. Waxaan hubaa intaas oo qof oo ku nool oo maanta dadkooda cod weydiisan karaa inay ka heli lahaayeen kuraas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.